Kataarada la tumayaa, xaflada ka socota, bahalkii dabdabiska soo qaadanaya. Darteed uma ogolaanayno in dowlad ay ka dhalato webiga xuduudda Urdun ilaa iyo badda. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadka sidaas isaga soo dabadhacayaan. Akhbaartii ugu dambeysay hadda waxay tahay kanaalka Suways markab ku socday, Indiana ka yimid oo nafta waday, Hindiya ka yimid dabcan, ayaa hadeertan Xuutiyiinta ay ku tuureen gantaal. Arrintaas hadda ugu dambaysa oo degdeg ah, tafaasiil badan lagama hayo in markabka uu ku dhacay in kale lama sheegin, laakiin nacam, Xuutiyiinta oo dagaalka dhinaca ugu daran kaga jira, shalay ilaa xalayna dhowr drone ayaa laga soo riday sida Maraykanka uu sheegayo. Xataa dhinacaasi waxaa yimid hadeertan ciidamo Faransiis ah iyo ciidamo Ingiriis ah ayaa dhinaca badda soo aaday. Waan arki doonaa waxa isbedela eriyadaasi. Sidaasoo kale Israa'iil oo soo badbaadsatay ama soo furatay labo mayd oo laga haystay, laakiin cagsigeeda waxaa dhacay, aan hal mar intuso labada mayd waa kuwaana, cagsigeeda waxaa dhacay in laga dilay laba kale. Yaa sheegaya? Isla ayada in laba laga dilay. Waxaan meesha laga leeyahay marka hadday aado mid oo nool inay soo furato, waa tii askarigii ay isku daysay inay soo furato, asagiina waa la dilay, dhowr ciidanna waa la dilay. Marka halkii qof ay rabaan inay soo furtaan hadduu nool yahana, asagiina way khasaarayaan, ciidamana way khasaari doonaan. Hadday soo furanayaanna kuwa mayd ah hadday soo furanayaan, maxaa dhacaya? Labadan oo mayd ahay soo furteen soo maahan? Cagsigeeda waxay ku waayeen laba askari oo markaa ciidamadooda ka mid ah. Weliba Daniel Hagari oo arrintaa dhahaya, hal mar haddaan geeyo, waa kanaa, ciddii screenshot ka qaadanaysa, in laba askari oo howlgalkaasi ku jiray laga dilay ayuu sheegayaa. Nacam, howlgalkana marka sidee uu ku dhacay? Waxaa inta badan loo badinayaa, asagana uu sheegayaa ee Aljazeera iyo akhbaaraadka kale ee janalada kalena ay sheegayaan, wuxuu ahaa howlgal sirdoon. Sida guud ahaan bay tahay, dadkan meeshana lagu haystaa, maxaabiista nool ama kuwan dhintay meeshaasay ku jiraan. Akhbaaraad marka ayaa ma la ururinayay oo la helay ayaa marka ciidamo daraad waxaa dhacay ambulance ay ku yimaadeen, sida Xamaas ay sheegtay. Ambulance ayay ku dhex jireen ciidamada Israa'iil ee rabay inay soo furtaan. Kadib markay Xamaas aragtay ayay kala hortagtay weerarka. Almuhim, cabbaar oo socday, ninkii maxbuuska ahaa ay rabeen inay badbaadiyaan waa tii meesha uu ku dhintay. Haddeertan waxaa laleeyahay marka, sida akhbaaraad kala duwan ay sheegayaan, waxay ku socdeen baabuurta gargaarka. Gargaarkee? Yani gargaarka mucaawanada iyo wixii lamidka ayay kusoo dhex dhuunteen ayaa laleeyahay, laakiin ilaa xad akhbaaraad sugan 100% waaye ma dhihi karo. Haddaan kaa ka tagno, arrin waxaa jirta xalay makhribadii soo dhacday oo aad u weyn. Arrintan waxaa soo warinaya Wall Street Journal. Aljazeera oo falanqeynaysa idin geyn doonaa, laakiin ka hor waa khabarkan xalay ayaan dabcan screenshot ka qaaday. Wuxuu leeyahay inay Israa'iil bilowday inay jaa ku shubto biyaha badda tunelada qaar ee Xamaas. Laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay, tuneladan ay ku shubayso horta ma yihiin kuwii rasmiga ahaa? Maxaa yeelay tunelo waxaa jira fake ah oo ayaga lagu qarxiyo, kuwo waxaa jira nacam oo ay heshay. Marka ma kuwii ay heshay ee dabcan intay gashay, sida ay sheegtay weeyaan dabcan, oo xataa dadka qaarkiis ay u qireen, ma kuwaasa? Hadday kuwaa yihiin, kuwa awalba cidna kuma jirin. Waatay intay gashay baarbaartay, xataa isbitaalka Shifa hoostiisa waatay tagtay. Almuhim, cidna kuma jirin. Marka hadday ku shubto, maxay soo kordhinaysaa ay leeyihiin. Marka falanqeynta arrintaa ku saabsan ee dabcan biyaha badda lagu shubaayo iyo meydadkii lasoo furtay oo kadibna ciidamo kale ku dhinteen, intaan idin geyn, waxaa jira maanta iyo shalay dagaal aad u ba'an, aad iyo aad u ba'an, Israa'iil afkeeda ay ka qirayso, Xamaasna ay sheegayso. Xamaas hadalkeeda intaana idin sheegin, Israa'iil horta maxay qiratay? Waa 10 ciidan ayaa ka dhimatay. Waa shalay iyo maanta, waa 24-tii saacee lasoo dhaafay, waa 24-tii saacadood ee ugu badnaa ciidamo Israa'iil la dila. Ogow, waxaan nidhi maalintii ay shanta sheegteen waa maalintii ugu badneed ciidamo Israa'iil oo shan ah hal mar ay Israa'iil sheegatay in laga dilay. Maalintii ku xigtay waxaa dhacday inay todoba sheegtay in laga dilay. Waxaan nidhi waa maalintii ugu badneed ay sheegatay oo laga dilo tiro badan. Maanta waxaan dhahaya waa maalintii ugu badneed ee ciidamo Israa'iil lagu laayay. Maxaa yeelay waa 10, 10 weligeeda ma dhicin inay Israa'iil sheegatay. Okay, Xamaas maxay sheeganaysaa marka ayadan oo ay leedahay arrintan ku saabsan? Weliba rag aan intu socofan waa kuwaana, saraakiil ayaa ku jira. Dabcan akhbaartan taa ayaa ka dambeysay, sidaa darteed muhiim ahan akhbaartan inaan idiin sheego. Yani waa markay sideed maraayeen weeyaan akhbaartan markaan screenshot ka qaaday. Almuhim, waa kuwaasa ragga la laayay. Ayib, Saraaya Alqudus waxay leedahay ayaamahan waxaad arkaysaa Saraaya Alqudus in magaalada gudaheeda Gaza inay aada ugu xoogan taha dareemaysaa, oo dabcan ayada awalba Xamaas ama qoladan Qasaam ama Kataa'ib Alqasaam awoodooda lamid ma ahayn oo way ka yaryihiin, aaday uga yaryihiin. Laakiin waxaan arkaynaa video ay soo gelinayaan ayagoo gantaalo tuuraya, ayagoo dabaabada gubaaya, ayagoo dagaalamaya ayaan arkayna, soo maahan? Waxaad arkaysaa sidaasoo kale bayaanaad joogto ah inay ayaamahan soo saarayaan. Marka waxaad u malaynaysaa inay gudaha ereyada Shujaaciya oo hadda hadalkan ay leeyihiin Iyo Khan Yunis areadaasi inay aada ugu badan yihiin, maxaa yeelay bayaamaadkooda shaleto waxaan ka tirin karaa ilaa ay lix taqriiban hadal inay soo dabcan wariyeen. Xalay waxaan ka tirin karaa saddex. Maanto Arbaca ah marka, oo weliba xilli maqrib ku dhow annaga Ingiriiska ahaan, waxaan dhihi karaa haddana ilaa iyo dhowr hadal ayay sheegeen. Hadallada oo dhan marka aan kuusoo koobo, kanaan kusoo koobaya oo ah in dagaal ba'an shalay, xalay iyo maantadanba ay kula jiraan ciidamada Israa'iil, oo ayna dabcan weliba gaartay masaafatu sifir. Sida hadalka uu qoran yahay waa sida masaafatu sifir, yacni ciidamo face to face intay isaga soo horbaxeen ay dagaalameen. Xamaasa marka aadayna, ayadana maxay tiri Xamaas? Ayadana hadalkan waxaan screenshotkan qaaday ugu yaraan adiga nus sac ka hor, xilliga hadda aan duubayo nus sac ka hor yani ayaan qaaday. Waxay leedahay in toddoba dabaabad ay gubeen, sidaasoo kalena ay ku dhufteen gantaalka ama baazuukaha Yaasiin 105. Waa hadalkan taqriiban nus saac ka hor ayuu ahaa xilliga hadda aan duubayo, oo ah 9 saaci bar. Haddaad korkaas ka arkaysaan, kor waa ka. Almuhim, siday ahaataba marka Xamaasna waxay leedahay, qiraysaa dagaalada socda maanto Arbaca ah kuwii shalay oo Talaado ahaa way ka daran yihiin, oo waxaan maraynaa he inaan toddoba dabaabad gubnay. Waad garan kartaan toddoba dabaabad. Waxaan idin tusaaya hal mar marka videoga falanqaynta intaan idin tusin, videogan aad u muhiim u yahay. Wuxuu ku saabsan yahay dabaabada. Hal mar aan saa dhaho.
ما تصورش هنا.
Okay. Codkaan iska xira, muhiim ma ahan. Anaa idin sheegaya. Waxaa weeyaan dabaabad, yacni ma og tahay waxaa dhacay area badan oo dabaabadihii Israa'iil lagu gubay. Qaar dabcan way qaateen hadday tahay dabaabad yacnihii shaqeyn karta ama dib loo hagaajin karo, laakiin qaar badan ayay meelo qaarkiisa ka tageen. Shacabka marka ma gaari karaan. Marka qof alla qofkii mobile haysta, Aljazeera waxay tiri waxaa noo soo gudbiya, ilaan lacagay siinaysaa. Qof alla qofkii akhbaar iisoo gudbiya, video khaasatan caddeyn wata keena, lacagaan siinaynaa. Marka dadka qaarkiisa waxay sameynayaan macnaha inay videoyadan soo gudbiyaan. Waa dabaabad wiil dhalinyaro ah ayaa kor saaran, gudahu ka galaya, kor ka sawiraya oo ka duubaya. Marka videogan waa dabaabadaas, wuu socdaa, ha weli wuu socdaa. Macnaha nambarkeeda waana tusaya hadda. Waa rasaastii yaryareed ee meesha dabcan ay ka tuurayeen. Ayib, arrin kalaa jirta marka ayadana aan dhihi karo waa arrimaha la yaab kale. Waxay tahay Maraykanka oo qiraaya, sheegaya. U fiirso, waa 3 daqiiqo hor akhbaartan, 3 daqiiqo xilliga hadda aan duubayo ka hor, waa 9 saaci bar. Bal u fiirso hal mar, 22,000 ayuu Maraykanka qiraaya. CNN ayaa hadalkan soo warinaya. Wuxuu leeyahay 22,000 qumbula ama macnaha gantaal ama bambooyin oo uu Maraykanka leeyahay oo Israa'iil siiyey ee Israa'iil isticmaashay, Ghazana ku garaacday. Macnaha si kale haddaan kugu dhigo, Maraykanka si toosa wuxuu u qiranayaa, waa la ogyahay dabcan, arrin qarsan ma ahan, laakiin macnaha caalamkii sidaan halkuu ka baxay, yacni Gaza duminteeda, shacabkii leesmadiisa qeyb ayaan ka nahay oo qeyb aan ka nahay, macnaha sida uma dhahayan, laakiin 22,000 oo bambo ama gantaal oo Maraykanka Israa'iil siiyey ayaa ka mid ahaa gantaalada Israa'iil ay ku garaacday Gaza. Waa arrin yani run ahaantii hadda soo dhacday oo macnaha CNN uu warinayo. Ayib, cafwan, waxaan u jeedaa akhbaar hadda soo dhacday haddadan aan hadlaayo. Waa Kataib Qasaam. Waxaan haddeertan duqaynaynaa ilaan Israa'iil ciidamadeeda Gaza maadaama ay soo galeen, meelo badan ay kaga jiraan. Meelo waxaa jira marka saldhigyo waaweyn oo dabaabadahooda iyo taliskooda camal ay ka samaystaan. Waana dagaalada sida ay yihiin weeyaan. Areadana looga taliya qaybtaas sidaas oo kale, areadaasa looga taliya qaybtaas sida, yani qayb qayb weeyaan. Marka waxay leeyihiin qaybta ugu weyn inay tahan filaya, maxaa yeelay waa ha dhinac ugu weyn ma dhahayo, waa dhinaca junuubiga ah ama koonfurta, waa meesha ugu weyn oo ay ku leeyihiin markiskooda ama headquarterkooda ayaan hadda madaafiic ku garaacaynaa, khaasatan hoobiyaalaan ku garaacaynaa ayay leeyihiin. Waa sida hadda hadalka u qoreen. Waa kuma jira daqiiqad kaamil, xataa wuxuu ku jira sekano iska dheh. Arrinta kale u gudbayna waxay tahay wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo sheegaysa 18,608 ayay dhimashada maanta maraysaa. Yacni waxaad ka garanaysaa shalay iyo ilaa maanta taqriiban 500 ayaa ku darsantay. La xawla walaa quwata illa billah. Dhaawacna wuxuu marayaa waa 50,594 dhaawac ah ayuu marayaa. Okay, waxaan u imaanaynaa arrintan ayadana. Videogan horta fiirsada, waa baarlamaanka Poland ayay arrintan ka dhacaysaa. Macnaha ninkan waa nin xildhibaan ah oo Bolandees ah oo mucaaradka dowladda weliba, yacni wuxuu ka soo horjeedaa baarlamaanka Poland dhexdiisa ayaa waxaa lagu dhigayaa ciidda Ciidul Anwaar la dhaho ama ciidda iftiinka ama nuurka ee Yahuudda. Ogow, video waxaa jira dabcan aanan idin tusin, laakiin waan hayaa isagana. Faransa waa video dheer. Faransadii dowladdeena diin lama tusi kara dhehaysay, waxaad arkaysaa qasriga looga taliyo oo Elysee la dhaho oo Yahuuddii ay ciidoodaas ku dhiganayaan oo madaxweynihii Faransa uu joogo, yacni waa arrin taqriiban ay dad badan ay leeyihiin oo Faransa aaway diintii iyo ma rabno iyo cilmaaniyaan ahay aad dhehaysan aaway, ma kiristaanka iyo muslimiinta keliya aadan rabin oo Yahuudda waad ka baqaysaa wixii lamidka ah. Almuhim, xildhibaankan wuxuu sameynayaa marka hadda uu baxayaa, wuxuu sameeyey marka waa maxay? Meeshii oo kataarad laga tumanayo iyo ayuu soo galaya. Hal mar video ukaada intaan hadla aan ku celiyo, way dhaaftan filaya. Kataarada la tumayaa, yani xaflada ka socota, bahalkii dabdabiska soo qaadanaya, kadibna waxaad aragteen oo sameynaya inuu meesha dhan uu saa u buufiyo. Okay.
أن الجيش الإسرائيلي بدأ بضخ مياه البحر في شبكة الأنفاق، ما الذي تقرأه من تأثير لهذه الخطوة على منظومة الأنفاق؟
كانت هاجس للناس منذ عدة أيام وكثر الحديث عنها وغير ذلك. شبكة الأنفاق بناء على معلومات قدمت من إسماعيل هنية وغيره تزيد عن 500 كيلومتر بتصميم هندسي معقد.
Okay, arrintan khabiirkan caskariga ah waa taqaanaa, waa Faiz Duwayri. Waxaa la weydiiyey arrinta ah ku shubidda biyaha badda ee Gaza, tunelada ku yaalay Xamaas leedahay, Israa'iil ay tiri waan bilownay, Wall Street Journal oo kasoo warinayo. Maxaa arrintaas, yani sidee, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi horta ugu horreyn, sida akhbaaraadka aan ku hayno leeyahay oo ay dabcan xataa Xamaas ay sheegtay, Ismaaciil Haniye oo kale oo madaxweynaha ama ninka u taliya dhinaca siyaasadda ah Xamaas ayaa wuxuu caddaynayaa 500 oo kilomitir ay dabcan tuneladan ay gaarayaan. Marka iskumana xirna oo waxay kala yihiin waa maxay? Qaybtan halkan ayay kasoo bilowbataa, halkaasay ku dhammaataa, waa hal tunel. Tunelka kalena waxaa laga yaabaa halkan uu ka bilowdaa, halkaasuu kasoo baxaa. Marka bal hadalkiisa dhagaysta marka.
لديهم الخرائط، لأنه إذا كانت بدون خرائط ستكون متاهة لمن حفرها.
Macnaha xataa wuxuu leeyahay tuneladan ma ahan tunel iska dhisayo handasi iyo ku talagal iyo adiga qaab qorshaysan loo dhisay, bal iska dhaafe qariiraday leedahay, oo haddii qariirada aynan lahayn ayaga xataa way ka dhumaayaan oo ma garan karaan sida u wen yihiin meelaha.
هي شبكة عنكبوتية ليست متصلة، هي في جزئيات، قد تدخل في نفق ويكون dead end، قد تدخل في نفق ويذهب باتجاه ما. أنت الآن هذه الأنفاق على أعماق مختلفة، على أكثر من طابق، في بعضها طابق، في بعضها طابقين، بعضها يقال بأنها ثلاث طوابق وصلت إلى عمق 80 متر. المهم أنها ليست متصلة، وبالتالي عمليات التغريق لا تعني أنه سيتم إغراق 500 كيلومتر من الأنفاق.
Marka arrinta sidaasay ku fashilan tahay waa muhiim haddaan kuu soo koobo oo say ku fashilan tahay. Haddii tunelkan la helo oo biyo lagu shubo, macnaheeda ma ahan 500 ee kilomitr in la helay. Maxaa yeelay midkan waxaa laga yaabaa inuu yahay kii marka aad gasho u xirnaa, waxaa laga yaabaa midkan inuu yahay kii marka aad gasho yani halkaa looga baxay, waxaa laga yaabaa midkan inuu yahay kii dabaqa koowaad ama labada dabaq lahaa ama saddex dabaq lahaa. Kee ilaan waa boqolaal kumanaan yani tunel, marka kay ku shubaysaa? Waa arrinta mucaqadka ah ee jawaab aan loo haynin, waana arrinta dabcan macquul ka dhigi doonin arrintan inay suurto gasho ama xataa lagu guulaysto. Waxaan u gudbaynaa marka uu taxliilinaayo meydadkii ay rabeen inay soo furtaan iyo waxay la kulmeen.
للإعلان عن الجثتين، الوصول إلى جثتين بخسارة جنديين.
يعني تجارة خاسرة إذا كانت عملية
Ganacsi wuxuu ahaa uu leeyahay lagu khasaaray, maxaa yeelay laba meyd aad rabto inaad soo furato, laakiin laba askari ayaad khasaartay. Marka maxaa soo kordhay? Waxba.
العثور على جثث، كل جثة تكلف جيش الاحتلال جندي، وإذا كان أسيرا حيا كل يقتل ويقتل معه مجموعة القوة المهاجمة، تقتل القوة المهاجمة بين قتيل وجريح.
من القوة المهاجمة.
Waa hadalka hadday dabcan sheegay oo ah yani haddii qofkay soo furanayaan hadduu nool yahay asagina waa la dilayaa, ayagiina meydada meeshii kala tagaya. Sidaas oo kale haddii sida hadda dhacdo oo kale meyd ay rabaan inay soo furtaanna, meydkii xataa hadday doonaan ha qaataan, sida ay sheegay inay qaateen ay sheegayaan, run iyo been ma naqaano, ayagaa wariyey hadalkaasi, laakiin waxay qireen in laba ay kaga dhimatay. Marka xataa hadday meyd soo furanayaan, macnaha maxaa dhacaya? Inay meesha meyd dabcan oo ka dhaco.
هذا يعيدني إلى ما تحدث به أبو حمزة قبل قليل من سرايا القدس، وهم أبدعوا وقدموا صفحة ناصعة في مشاركة كتائب القسام مع بقية الفصائل.
Okay, arrintanna waa arrin xaqiiqatan aan dhihi karo waa Maraykanka iyo Israa'iil oo xoogaa aad u marayso, xoogaa u maraysa maahan, khilaaf cad inuu jiro. Nacam, dad badan khilaafkan markay falanqeynaan waxay leeyihiin waa la kala jeestay ama kada iyo kada iyo kada. Siday ahaataba, ayagoo sidaa isu khilaafsan ayaa haddana ay wada shaqeeyaan, waana dabcan arrin waaqic oo la og yahay. Marka madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay Israa'iil waxay weysay taageeradii caalamka horta guud ahaan, caalamka Islaamka horta maba ku jiraba, Yahuuddana amnigooda khatar weyn oo ku jira. Sidaa darteed Israa'iil waxaan ugu baaqayaa dowladdan mutatarifka ahee qallafsan ee yani inay bedelaan Netanyahu ugu baaqayaa oo dowlad dhexdhexaad la aqbali kara inuu un la yimaado. Markiiba Israa'iil way kasoo jawaabtay arrintaasi. Hadda ogow, Waa la iskhilaafsan yahay, laakiin dhinaca kale waa la isla socdaa, howsha way socotaa. Wasiirka itisaalaadka ama wasiirka isgaarsiinta ayaa soo jawaabay. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay arrinta oo Maraykanka sheegay waa runtiisa in amniga Yuhuudda uu khatar ku jiro, sababtaa darteed aanan u ogolaanaynin in dowlad Falastiini ah, waa sida dowlad kale uu leeyahay weliba Falastiin xataa mana ilaa afkooda way ka dhowraan, ogow, Yuhuudda afkooda way ka dhowraan. Marka sababtaa darteed uma ogolaanayno in dowlad ay ka dhalato webiga xuduudda Urdun ilaa iyo badda, ma ogolaanayno. Markaasaa qof wuxuu leeyahay, bal ka waran hadalkan ninka wasiirka ku hadlaayo hadduu qof Falastiini ah ama qof caadi hadduu dhihi lahaa oo ah dowlad Israa'iil ma ogolaanay hadduu dhihi lahaa, ka waran bay leeyihiin. Macnaha qofkaasi markiiba waa la weynaya, maxaa yeelay Israa'iiliyiinta ama dadka taageersan waxay awoodaan inay dhahaan dowlad Falastiin haba yaraatee ma jirayso, ma rabno in la arko, ama ayaga cid dhihi karta malahan. Waa halis arrintaasi, waa arrin aan laga hadlin. Waxaan ku khatimayaa videogan. Ninkan waa sheekh ama culimada Yahuudda uu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay waxay aaminsan yihiin ayuu ka hadlayaa. Hadalkiisa in yaraan ka shidaya, kadibna dabcan waan fasiraynaa oo fasiraadda hoosay ku taallaa.
אחרי כל זה, חבל עזה, זה הנושא. בתוך התקופה הגדולה הזאת, הנקראת עקבתא דמשיחא, אנו נמצאים בימים בהם נפתח פתח עצום.
Saan wax u dhegaysanaya marka qaarkiisa inaan fahmaya xataa aniga isu malaya ma fahmayo dabcan, laakiin anoo dhahay madaxa kor u qaadaya marka. Almuhim, sida haataba qoraalka tafsiirka la tafsiiriyey wuxuu sheegayaa, Aljazeera dabcan soo daysay, ayadana fasiraysa, marka waa war aan ku kalsoonnahay weeyaan fasiraadda 100%. Sida ahaataba waxa uu leeyahay dowladda Israa'iil waxaa waajib ku ah inay qabsato Gaza, maxaa yeelay dhulkan lanoo ballan qaaday ee barakaysan ay Gaza ku jirtaa. Kow, ma intaasaa? Maya, ilaa Isaynaa, ilaa webiga Niil Israa'iil waa inay qabsataa, ha dhawaato ama ha dheeraato. Ogow hadalkan ninkan wadaadka dhahayo, siyaasiyiinta xag jirka ah ku hadla oo wadaadada ah naftirkooda ayaa ku hadla si cadcad, yacni Masar qayb badanaan ku leenahay, Urdun annagaa iskale, Sacuudiga qaybaan ku leenahay, Khaybartii iyo adduunkii iyo annagaa iskale, waa taan tagnaa maalintii noqotaba. Almuhim, hadalkaasi oo kooban ayuu ninkan leeyahay. Intaas ayaan kusoo koobaya. Dabcan warka wuu badan yahay, kama gaari karo, taqriiban dhowr xabaa dhiman lacalla, laakiin haddii arrimo kale deg deg ay jiraan, insha Allahu tacala waan soo laaban doonaa caawa, haddii lacalla waa deg deg wax badan ay jiraan oo soo kordha. Haddii kalena laa ba's, waxba ma ahan, beritikiisa insha Allahu tacala ku dareena. Siday ahaataba Allah idin baraka, waa idinka mahad celinaya la joogidiina, qaybintiina, kusoo biiridiina dhammaan. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay tabaaraka watacaala walaalahana ha badbaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.